Calanka.com.
Professor, kusoo dhowo marka hore shabakada warbaahinta calanka.com iyo TV-geeda iyo dabcan magaalada Oslo ee dalka Norway.
Waa dhowahay, aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Su-aasha ugu horeysa, professor, dabcan maahan marka ugu horreysay oo aad dalka Norway soo gaarto, mar adoo xil qaran sida ayaad na soo gaartay. Doorkan bal muxuu ku salaysan yahay safarkaagan aad ku timid waddanka Norway?
Waa mahadsantahay walaal. Runtii Norway markii saddexaad imaado weeye. Markii u horeysa imaado waxay ahayd bishii April dhamaadkeedii iyo bishii bilowgeedii ee sanadkii 2009-kii. Markaasaan u imid barnaamij youth program oon kusoo gaaray waddanka Stockholm, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Kabacdina aan wadamada dariska aan imid. Kabacdina hadda waad la socotaan bishii Februaayo dhamaadkeedii sanadkii lasoo dhaafay 2012-kii ayaa waxaan imid wadankan aniga oo prime minister ah, ra-iisul wasaare. Waxaan u imid waxay ahayd inaan la kulmo jaaliyadda iyo wadanka iyo madaxda wadankan halkan aan kula kulmay dowladda Norway. Hadda socdaalkaygan waxa weeye wadankii hadda aad la socotaan oo isbedel baa ka dhacay, horumar yani la taaban karo ayaa Soomaaliya ka dhacay. Marka inaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee aan ra-iisul wasaare u ahaan jiray inaan soo booqdo, u imaado, iswareysano wixii wadanka aanu ku taaran karno ama ku darsan karno ama ku biirin karno horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horu socodka Soomaaliya inaanu iska wareysano, wixii xog waran oo aan siin karana aan siiyo dad badan oo aan fursad u helin markii aan prime ministerka ahaa, waqtigu erir oo ahaa awgiis na inaan is aragno, aanu sheekeysano hadii la yirahdo.
Waa tahay. Dabcan 5 bilood ka hor muddo hadda laga joogo ayaa ama ku dhawaad ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo ka degtay. Tan iyo markaas isbedelo badan ayaa dalkii ka dhacay. Waa la socotaa, isbedelo gudaha iyo dibadda intaba ah. Marka isbedeladaas aragtidaada sida u aragtaa?
Wadanku haddee muddo waa isbedelayay. Wadanku nabadgelyu sii ahaanaya, Shabaab wadanka waa kasii yaraanaya, dhibtii ay ku wadeen iyo sharti ay Soomaaliya ku dhex jireenna waa iska sii dhamaanaysaad moodaa, inkastoo hadda meelo kale wadan ka tirsan ay aadeen oo ay dhib rabaan inay ka abuuraan, laakiin meel kastoo ay tagaan waxaan aaminsanahay inay waktigoodu iska gabaabsi noqday. Isbedel dawli ah ka dhac wadanka waa la socotaan, road mapkii waa uu fulay. Waxaa yimid xukuumad cusub, baarlamaan cusub, madax cusub oo Soomaaliyeed. Waxaa abuurmaya jawi ah Soomaaliya inaad moodo inay ka baxayso xilliga colaadda iyo dhibta, una gudbayso marxalad cusub oo isbedel la taaban karo oo nabadgelyo, dhaqan dhaqaale, siyaasadeed. Marka taasina marka waxay u baahan tahay annagu haddaan Soomaali nahay inaanu bari taarno, inaanu dugsano, inaanu riixino, inaanu wixii aanu ku taakuleyn karno horumarkaa Soomaaliya ka socdana aanu ku taageerno ayaan yani aaminsanahay.
Waa tahay, professor, mustaqbalka Soomaaliya sida uu kugu muuqdaa, sida ay hadda macnaha xaalka ugu socdo?
Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ii muuqdaa mustaqbal wanaagsan in Soomaaliya ay galayso. Saan sheegana muddadii mugdigii 20-ka sane iyo dhowrka ahaa ee colaada iyo shidada iyo dhibta ee waxaan Soomaaliya isa soo marin ma jirto. Ummadaasi waxaan la geyeysiin oo aan la marsiinin ma ay jirto. Nooc kasta oo dhibaato ayaa Soomaaliya soo maray, mid qabiil, mid lagu qaraabanayo magac diimeed, mid qabqablo dagaal iyo shidadood iyo shartood. Waxaasoo dhani waxaan isleeyahay waa waxna ku tijaabinayay dadnimadeena yani iyo resiliencekeena. Waxaad moodaa marka ummadda Soomaaliyeed ummad aada u adkaysi badan inay tahay, 20-kaa sanana ay kaga soo gudubtay. Aada moodo inay si sharaf leh oo karaamo leh ay uga gudbayso ayaad moodaa. Colaadi waa dhacday, dhib badan waa dhacday, dad badan waa dhinteen.
Wadankii dowladnimadii aanu loo soo halgamayo, dhiigga loo daadiyey, waxaad moodaa in yani la dhib loo geystay weyn. Laakiin Ilaahay mahadi, in experience amase khibrad nagu filan ee dhibtaasi waanu soo aragnay. 20 sano ayaanu colaadaas iyo dhibtaas iyo ka badan aan ku jirnay. Marka hadda anigu aad baan waxaan u ahay runtii aan uga niyadsamahay, aanan u rajaynayaa in Soomaaliya aysan dib dambe ugu laaban doonin waxa ay soo martay ee yani dhowaa, aanu heli doono waqti aan dheerayna Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo dimuqraatiga, Soomaaliya oo colaada ka baxda, Soomaaliya oo karaamadeeda iyo sharafteeda iyo qarannimadeeda dowladnimada ula soo laabata, Soomaaliya oo saaxadda siyaasadeed adduunka iyo caalamka laga arko siday ahaan jirtay isaga si fiican hadii la yidhahdo.
Ugu dambeyntii, Professor, haddaan u wacno dhanka siyaasadda, ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabato saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya?
Walaal, waxa weye su-aashaas su-aal badan igu soo laalaaban marka aad la weydiiyo. Qof hadduu siyaasi yahay mar siyaasad waa isaga dhex jiraa yani, laakiin mar walba wax un laga shaqeynaya siyaasad keliya maaha. Anigu hadda macallin baana jaamacadeed. Runtii shaqa waxaan haystaa lifetime job. Shaqo waxa weye haddii anigu shaqada u wanaagsan, ugu sahlan, uguna fudud, uguna dhibta yar, dhaqaale fiicanna aan ka helo ayaan haystaa. Marka hadda shido haysaahay oon siyaasad ugu ordahay ma ay jirto, laakiin waxaan rajeynaya, waxaan jeclahay inaan dadkayga uga faa'iideeyo khibradayda iyo aqoontayda, wixii aan ku biiri karo ku biiriyo, wixii talaab aan geysan kara aan geysto. Laakiin hadda waxaan u biirayaa, rabaa inaan aada uga shaqeeyo dhanka khayraadka, yani caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska, nabadgelyada, inaan wixii aan ka geysan kara aan ka geysto ayaan rajeynayaa. Haddii fursad siyaasadeed mustaqbalka ay timaadana waqtigeeda ayay leedahay runtii, laakiin hadda anigu mana oran karo weligay ma geli doono, dee hadalka yani beentaan ma sheegi karo. Mana oranayo hadda dee actively nin active oo hadda siyaasad hadda aada ugu dhex jiro oo maarata ka shaqeynayana ma ahi, laakiin maalin walba waqtigeeda ayay leedahay. Laakiin insha Allah hadda waxa weye waxaan rabaa aada isugu mashquuliyo in aan aada uga shaqeeyo dhanka nabadgelyada, horumarka, waxbarashada, caafimaadka ayaan rabaa aada inaan maarata waqti badan, juhdi badan aan geliyo.
Waa tahay, daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Professor, waa ku mahadsantahay wareysiga aad siisay shabakadda warbaahinta calanka.com.
Aad baad umahadsantahay wareysigaaga, waana idin soo dhaweynaya.
Calanka.com.